Ha yar caawi. Nin weynaada baa ahaa. Waa sigtay. Ilaahay baa mahadle. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay waa kugu shukriyo, waa kugu mahad. Ilaahay una siisee noo soo siyaadi. Ilaahay una siisay noo calaf oo kuwii calfada naga dhig. Ilaahay wuxuu garka iyo gondaha iyo qalbigaba noo geliyey saaka farxaddiisa uu isagu bixiyo, cid kale aysan bixin karin. Dadkoo iska welwelsan oo dunyada qaarkeed caatootay oo dadka qaar doonayeen saaka inay guuraan oo qaar baabuurtii waxay ku raaci lahaayeen ay raadinayaan iyo meeshii lagu guuri lahaa. Hadda awr laguma guuro, inta awr ku guurtaa waaba yar tahay dhaqane. Buu Ilaahay roob ku shubay. Waxaanu joognaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan joogaa boholaha Xargega ama buundada Xargegaan joogaa. Waa soo daanayo, labada gar bay qabsatay saaka, laakiin hadda xoogaa biyaa baa maraya oo biyuhu ma badna haddeer, biyo xoog le baa halkan maray. Dhulka badankiisuna kolley anigu intaan la hadlay way rooban tahay oo roobku wuu wada gaadhay. Mid magaalo kasta ama deegaan kasta itaal kastaba ha ku lahaadee, anigu intaan kolley la hadlay warkaa waa laisu sheegay horta farxadda leh, laakiin anigu intaan la hadlay magaaladan joogno marka laga reebo, intaan la hadlay saaka waxaan la hadlay Yeyle, oo waxaan la hadlay Ceegaag, oo waxaan la hadlay Furufadhi, oo waxaan la hadlay Dhilaalo, oo waxaan la hadlay Buuhodle, oo waxaan la hadlay Bayaal, oo waxaan la hadlay meesha la yidhaahdo Dhalaamo Cune. Wur way hurdiye, wur lama hadlin, way hurdiyo, telefoonka iga qaban weeye, way hurdeen baan isiri. Wur nooj waxay la hurdeen kale way u soo celinayaan, hadhow bay u soo celinayaan. Intaa waa la hadlay, intaa roobku wuu helay mid kastaba itaal kastaa ku lahaadee. Meelaha buuxsamay ee roobku xoogga la helay waxaa ka mid ah magaalada Dhilaale la yidhaaho iyo Banyaal iyo Dhilaamo Cunay. Labadaba waxay yidhaahdeen, saddexdaas waxay yidhahdeen waa roob xoog leh waana helay. Ilaahay mahadii xagga Nugaashana Xudun oo uu helay iyo adigu magaalooyin badan oo Nugaasha ah iyana saasoo kale uu helay. Anigu lama hadlin, laakiin waa la ii sheegay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye. Ilaahay barwaaqada ina siiya inoo siyaadiyo, in lagu shukriyo oo Ilaahay inoo soo kordhiyo laga baryo oo aan lagu fasahadin baa wanaagsan. Kulaylkii meesha ka jiray guryaha lama seexan jirin, weliba dadka burburan anoo kala banaankaasi seexan jireen kulayl dartii. Ilaahay baa naga soo jebiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka meel durugsan gaarsiiya. Halkaad naga daawanaysaan waa Gamaan. Intaan mar kale kulmana waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Saad u daawanayseen muuqaalkan urursan ee farxadda iyo wanaagga Ilaahay wata. Magacaaga saddexan walaal?
Awla Bokor Bile.
Goormaad timaadeen?
Saaka waxaa nimaadnay abaaro 6dii iyo wax.
6dii subaxnimo. Biyuhu halkii marayay markaad timaadeen?
Halkaasay marayeen, hadaad horta ka muuqataa soo maaragti. Waxay marayeen qarkaasay marayeen, halkaana waxay marayeen quraca iyo sukaysay marayeen.
Hadda way yaraadeen.
Aa, way yaraadeen hadda.
Imse meelood la hadashay adigu saaka roobkii aad weydiisay?
Wallaahi waxaan weydiiyey galbeedka oo aad baan galbeedka weydiiyey, xagga Nugaasha waa weydiiyey, Xudun baan weydiiyey, waxaan weydiiyey Yeyle, waxaan weydiiyey Gumays, waxaan weydiiyey Lafweyne, intaasoo dhan baa weydiiyey ilaa Yagoori. Roob fiican bay sheegeen. Xalayna wuu helay, saakana wuu helaa.
Xalana wuu miray, maygiina wuu ku socday.
Maygina wuu ku noqday.
Laakiin waa ugu roob badnayd.
Wallaahi kolley waxaa ciidamada aad u weydiiyey furimaha roob fiican baa helay iyo maxaan sheegay to Gumays wixii kasoo hooseeya ayaa weydiiyey, heere faamiligaa degan yihiin baa weydiiyey. Sidoo kale waxaa weydiiyey Shululux oo kale, roob fiican baa isna helay.
Geela xaguu daaqaya?
Wuxuu daaqayaa meel la dhaho Garab.
Dooxada Garab buu daaqaya. Ma roobsaday saaka?
Si fiican.
Markii hore geedi baa ku jira baa la yidhi, meel baa loo rariyey, xagee loo rariyey?
Wallaahi geelashii intii majority waxaa loo sii daayay Hawd, laakiin haddeer waxa ugu badnaa waxa weeyaan dee arigiun baa yaalay.
Arigi baa deganaa.
Arigaa deganaa.
Aad baa mahadsan. War wuu ciyaarayaa ninkan. War biyaa ku sitaa ciyaar. Annaga wax naqabto u baahane.
Waxa weeyaan dee barwaaqada waa aragtaa, lagama sheekayn karo. Waxa weeyaan waa bilowgeedii tani. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in nimca intan inta ka badan Ilaahay noo shubo, in waxa weeyaan nimcada nusqaanteeda Ilaahay naga hayo.
Gugan ma guursanaysaa adigu?
Ma gugan?
Haa.
Gugan insha Allah weliba waxa weeye waxay qorshaysan inaan saddex isku kala bixiyo ay qorshaysan.
Saddex gabdhood ah?
Haa.
Gabdhaha waa qaar reebo, ragga rag waa badan yahay.
Dee maya, maxaan reebaa? Waxa weeyaan qalasiyada waxa weeyaan inay gabdho afara waxa weeyaan sanadkaa maanta isku kala bixiyaan.
Ma guwa horta mise waa dayr hadda?
Waa gu weye.
Guwa.
Haa walahi.
Waa dayr waay.
Dayr baa. War waa guur.
Waa gu baan malayaan kulli.
Heestii lagu heesi jiray ninka dayrtii guursaday iyo geela tebee ahay yaa haya? Ninkii geela unbaa taa haya, carwa ninka sheega.
Hees geela loogu heeso ninka dayr leh. Geelu galabtii gaaniya haraab isku kala guray, anna galabtii gaajo geel kala dhaca.
Way dayrdhalkaaga iyo
Wallaahi anu xaggaa isuma wacni gabayada.
dayrdhalkaaga iyo
Deerdhalkaaga iyo gurinkaaga.
Ku darday waa taa.
Wallahi intaasaa garanaya.
Waxaa weeye dayrdhalkaaga iyo dayrni guursaday dagaagulo iyo labadaba daanku dheera deerta guga guursaday deerta iska dhawaal.
Madeerta oo maxay kula wacan yihiin?
Wax badan bay kala duwan yihiin.
Warni anigu waxaa isir gugaa wacanba, gugaa aad laysu kala bixiyaa oo waxaa weeyaan gugu inuu nimco wacan yahay oo weliba jawigu aad u wacan yahay in la waxaa weeyaan
Dadkii hore guga ay aad u guursan jireen.
Haddaad dayrta guursato marka lagu yaago.
Heestu sheegaysaba wata heestu sheegaysa leedahay daanku dheeraa mogtahay.
Goormaad guursatay?
Saa daraaddeed waxaa ugu fiican tahay raggu inuu guga guursado. Guga guursan jireen.
Subaga badnaa baa leeyahay. Goormaad guursatay soonaya dayrtii dhaweyd. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Waxaa weeyaan meelihii waaweynaa sida dalyaro iyo waxaa weeyaan qaydarka oo kale iyo muxuu ahayey meesha la yidhaahdo bixin iyo muxuu ahayey meesha halkan maxaa la dhihi jiray garow u dhow iyo garow dhow.
Casuura.
Casuuro iyo meelu waa badan yihiin, waa nimca waddanka taalaniyo.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan, dadkana daawanaya, markuu roobku doo ee balliyadu buuxsamaane, togagu soo rogmadaane, Ilaahay madarkiisa uu shubo, carruur baa dhibatay baan in badan maqlaa. Carruurteena biyaha qaata.
Waxaan u sheegaynaa faamiliga inay ka ilaashadaan carruurta xilli roobaad, inay carruurta u tog hayaan meelahay carruurta ku maqan yihiin, sababtoo ah togagu way rogmanayaan, carruur badan bay qaadan karaan. Waad aragtaa hadda suu soconayo ogo, weliba qofkii saakay ma lahaad oo kale dee ilmo yar waa qaadan lahaa. Marka waxaa loo baahan yahay in carruurta
Anaaba sigtay hadda.
Hadda adaa sita waa ku aragta, hadda meesha kaa soo qabanay waa arkaysa, waa ku qaateen adiga.
Soo qudhadooda ilmo dheeraadaan aan ahay.
Yaa wala meel weyn In badan baa ku arkay, nin weyn baa.
Ilmo dheeraada. Saaxiibada milgaha mudan, carruurta roobku markuu doo biyuhu way dilaan ama balle ha ku dhinteen.
Xagna waa roobka ugu horreeyey oo caafimaadiyan xataa roobka in waxa weeyaan laga ilaasho carruurta say xanuuna uga qaadin. Taa qudhooda family waa ku baraarujinanaa.
Aad iyo aad baad mahadsan saaxiibaya. Darwiish Group macnaheedu waa hay?
Darwiish Group.
Haa.
Darwiish Group.
Waa shirkad.
Waa shirkad weyn.
Shirkad gaadiidka.
Haa.
Oo dadka qaadqaada.
Dadka qaada.
Haa, xarunteedu waa halkee?
Horteeda waxa weeye laga soo bilaabo Jigjiga, Buuhoodle, Laascaanood, Garoowe ilaa Boosaaso.
Waa Jigjiga ilaa Boosaaso.
Haa.
Inta ka dhexle.
Id ka dhexle wey.
Haa, xarunteeda koowaad ku taallaa?
Xarunteeda koowaad.
Haa.
Xarunteeda koowaad waxay ku taallaa Jigjiga.
Jigjiga ku taal, ta labaadna?
Labaadna Buuhoodle.
Ta saddexaadna?
Laascaanood.
Ta afraadna?
Garoowe.
Haa, maxay higsanaysaan oo isleeyihiin kusoo kordhiya haddeer shaqadiinna?
Waxaan higsanaynaa inaan horumar gaadhno shirkadaha waaweyn.
Aad gaadhaan.
Aan la mid noqono.
Oo waddanka Soomaaliya aad ku baahdaan, xafiisyadu gaadhaan.
Ku baahnaha.
Haa, Ilaahay idin ku garab galo. Shirkadda anigu aan raaco waa Darwiish Group. Intaan joogay qaar baa muluq muluq iyo been iyo waxaan la garanay intay lacagta kaa qaataan loogu yimaadaa. Waxaad ku heshiisaan horta kursiga aad kiraysato lagama kiraysanayo. Waxa ugu badan ee dooda iyo trouble ka bilaabo waa kursiga aad kiraysato laga kiraystay. Islaam baa laga kireeyey, odaygii islaanta watay baa fadhiistay. Waxaas kuma jiraane. Kursiga aad kiraysato horta waad ka helaysaa, ballantana diinta barkeeda weeye, waad isugu imaanaysaan. Waa shirkadda keliya aan raaco ilaa Marqaan iyo Jigjigana. Waxaan rabaa inaan aadayo Doollo iyo dhulkii ciidda ahaa, iyadaana qaadan doona haddii Ilaahay idmo. Yaan la moogaan intaan mar kale kulmayno. Waxaan leenahay waa ballanna. Aad baad mahadsanta walaal. Magaca muxuu ahaa?
Cabdisaaq Salebaan Yuusuf.
Cabdisaaq Salebaan Yuusuf, haa, aad baad mahadsanta.
Salebaan Yuusuf.
Buundadani waa buundo ama togani waa tog weyn, halkaasna waa bridge, waa buundada Xargega baa la yidhaha halkan, buundada Xargega. Markaa buundada iyo toga, dee togganaa horreeyey, buundadana Shiinaa sameeyey, toggana dee Ilaahay baa sameeyey oo waa hore u ahaa. Taariikh weyn buu leeyahay, in badan waad maqashay boolaha Xargega. Toggana wuxuu ka soo bilaabmaa buuro fog fog oo meel fog ku yaalla. Biyahana waxay ka yimaadeen meelo kala gedisan oo dhagaxaasi ka soo rogmadeen. Waa ka soo daahnayoo Ilaahay amarkiiyo labada gan buu ku dhawaaday inuu qabsado saaka oo biyo badan baa marayey. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahaygiina siiyey inaan ku shukrino oo Ilaahay waadna siisay noo calaf waa habboon. Ciddii roob aan helin ina Ilaahay roob ha siiyo. Biyaha saa u soconaye, saa intay dulan ducaayeen iska tegayeen, 2 bilood kadib ama 3 bilood kadibna la odhanayaa la Ilaahayo biyo la'aan baan haysa. Waxaa qurux badan inta laysu tago in si uun loo galo oo laga tashado. Talaa wax qurxisee, bal tala la isku dardaray. Biyahani wax badan waa noolaha nool oo dhan biyahay ku nool yihiin, ama beer ha noqoto ama biyo xidhan kale ha noqoto in la sameeyo. Waxaan malaynayaa haddii la isku dayo in lagu guulaysan lahaa. Intaynu mar kale kulmayno waxaan leenahay, waxaan markaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi Tacaala wabarakaatu.